Soo dhawaada saaxiibayaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doonaa taxaniin inoo socda Speed and Love. Qaybtan waxa uu qaybtiisa lixaad taxaniin, waxaa rajaynaya ku raaxaysan doontaan. Balse inta muuqaalkeena gudaha ukan sidii caadigeed, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona galo channelkan iskula doorashka ku ahayn kambaleekana afartay kusoo gaaraan muuqaalada xiisa badan ka kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysay, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Daawad la socod wanaagsan. Jaankii qoyska war helashayna waxay tiri: "Aniga aad baan ugu walsanahay Jin." Jaankan wuxuu ku day inuu waco, balse telefoonkiisii wuu xirnaa. Sam wuxuu diray dad raadiya, balse meelna lagama helin. Ma way nii jabto, waxayna rabtay in iskeeda u raadiso, balse xaaska aabaheeda ku tiri: "Seexo, anigii aabbaha feejignaan doonaa, haddii waryamada kuu sheegi doonaa." Sam hooyada ma u sheegin inuusan ku jiro isbitaalka laga diiwaangelin, taasi ku tiri taasi micnaheeda war xun maaha. Dhan kale waan raggiisiiba dabaaldegan iyagoo malayn Jin ka takhaluseen. Iyo wuxuu waa u sheegay Jin lagu garaaci lahaa si cadaalad ah, balse waan uu ka xanaaqa markuu hadalkaasi maqlo. Jaanku wuxuu ka lambarka sargaalu gabadha iibinaysa Moo hore u aragtay, wuxuuna siinayaa Moo. Iidan way wacday, waxayna weydiinaysaa Jin. Sargaalkan wuxuu ku yiri wuxuu ku jiraa daqaliin, haddii war yimadan kuu sheegi doonaa. Markii weydiisan goobta, wuxuu ku yiri waa meel gaar ah. Moo aad bay u nijabtay. Jinna wuxuu ku jiro qolka qaliinka. Kadibna hooyadii qabaya Moo la kulmo, wuxuuna u sheegayaa war culus. 5 bilood kor hooyadii waxaa laga helay xanuun halis ah oo halbowlayaasha wadnaha, qalin ayaa loo baahnaa. Hooyadeeda waxay rabtay inay ka fogaato, balse isagu diiday, wuxuuna u keenay Moo si ay garab u noqoto. Qaliinka oo lagu guulaysta, balse hooyadii marba waxay fadhiisan jirtay sawirka Moo, aad bayna u xiiseynaysa. Wuxuuna Moo ka codsadaa inay la joogto inta lagu jiro daaweynta kadib qaliinka. Moona waxay aad uga jecelisaa sida hooyadeedii ula joogay, waxayna go'aansatay inay la safarto Canada. Moo waxay fariin u dirtay Jim, waxayna ku warantay xaaladda hooyadeedii inay khasab ku tahay inay Canada u safarto. Dhanka kale Jim uu soo toosay, sargaallo ayaa la joogay, wuxuuna tusayaa fariimaha Moo. Jim wuxuu weydiisay Sam loo yeero. Moo waxay u tagtay hooyadeedii, waxayna ka raaligelisay inay karab istaagi weysay xilligii u baahneed. Hooyadeedii waxay ku tiri: "Haween waan fiicannahay hadda." Moo waxay gashay jaamacadda, waxayna bartay culuumaad dabiici ah, waxayna fariimo u dirtay Jim iyadoo sheegaysa xaaladda hooyadeedii hadda hagaagsan tahay, kuna tiri inuu xiiso rajeynayso inuu yimaado booqasho, laakiin waxba maysan ka helin Jin. Samna wuxuu la xiray Jin si ugu warhayo, wuxuuna u sheegay Jin in loo helo dhakhtar soo celinaya aad u fiican. Jin wuxuu bilaabay daaweynta, aad buu xanuunsanayaa. Sam wuxuu dhakhtarka weydiinaya ka horta Jin ku noqon doono tartamada. Dhakhtarka wuxuu ku yiri diid uu socon karo isigoon u baahnayn kursi curyaan, nasiib ayuu leeyahay. Daaweyntu waa mid aad u xanuun badan, waqti ayayna u baahan tahay. Jin markuu arkay fariimaha Moo murugooday. Samna wuxuu ku yiri: "Mugu jawaabeysa Mo?" Jin wuxuu yiri: "Sidee baan uga jawaab aniga xaaladan ku jira? Haddii aan ulama kursi curyaan ku noolaado, sidee ii lahaa doontaa?" Wuxuuna ku daray: "Uma qalanto nolol sida inay kusii noolaato, waxay mudan tahay nolol fiican." Moo dhankeedii waxay kuulaysantahay Jin, waxayna xasuustaa xasuustoodii hore, wayna ooday maadaama uusan usoo jawaabin. Jin isagana wuxuu sii waday barnaamijka soo celinta. Sargaallo wuxuu usheegay kiiskii la xaliyey, Jin uu helayo magdhow dhan 800 milyan, taasoo ka dhalatay markhaatidii Yujin. Waxaa xasuustaa markii Yu karaalgeliyey kuna yar inuu qirnaan dembiga oo dhan si ay markaa cadaalad u tartamaan. Sargaallo wuxuu u sheegay ragga isbeysiga la qabtay, makaanikii gaariga bareekaada ka jarsan waa la qabtay, wuxuuna qartay dhammaan dembiyada, xitaa ninkii shirkii ku lug lahaa waa la qabtay. Sargaallo wuxuu Jin uga madcelinaya dhammaan dadaalka sanadka soo waday. Jin wuu farxay, wuxuuna rabay Mo inuu fariin u diro, balse markuu xasuusto inuu weli si buuxda soo kici karin wuu murugooday. Muddo dheer kadib Jin waa bogsooda, wuxuuna marka loo kulmo wuxuu u sheegay waxba Moona usoo dhawaatay, balse Jin gacantiisu ka qaaday, wuxuuna weydiinayay xaaladda hooyadeeda. Moona waxay u sheegtay in hooyadeed u baahanta qalliin kale. Jin wuxuu ku yiri: "La joog hooyadaada, qofka qalliin markuu galo wuxuu u baahan yahay qoyskiisa iyo dadka jecel soo nafahan u bogsoodo, hana ka tagin keligeedii." Moona waxay tiri: "Taasi micnaheedu waxay ka dhigantahay inaan mardam kulmeynin." Markaasi caddaatay in dhammaan wixii dhacay ahaayeen riyo. Saana u yimid Jin, wuxuuna ka codsaday telefoonka, wuxuuna u diray fariin uu ku leeyahay inuu ka tagay Bangkok una guuriyo meel kale, isla markaana usoo xiriiri doono oo siina doono nambarkiisii cusub. Lambarka hore isku bedelay, wuxuuna Sam ka codsaday shirkadda laga tirtiro nambarkiisii hore. Muddo kadib Jin wuxuu mar kale ku istaagay lugihiisii, wuxuu ku noqday shirkadiisii meel kastoo Mo ka arkay maskaxdiisii, wuxuuna go'aansaday inuu xurashada uuna safro, wuxuuna macsalamay faangiis Sam. Hooyada Jaanka waxay isweydiisay haddii Mo ay timaado Jin weydiis maxaan sameynaynaa. Jin wuxuu ku yiri: "U sheegay inaan garanay meeshuu aaday." Shin waxay Mo u keentay casiir strawberries ah. Hooyadeed waxay ku tiri haddii Mo ku weydiiso Jin, u sheegay inaad waxba ka ogeyn. Gabadhii yarad waxay tiri: "Adigii aabahayga qalbigeenu adag yahay." Aabbahan wuxuu ku jawaab danteeda. Mo ayaa timid, waxaa xaaska aabaheed weydiinaysa halkuu Jin jiro, waxayna u sheegtay si horey u tagay. Wuxuu yiri haddii u degnaado dib u soo laaban doonaa, qoysahaan nagama tirsana, balse wuxuuna jecel yahay wuuna ixtiraamaa. Muddo inay ka wadalmoona aad bu murugootay, waxayna tagtay warshadii, balse way xirneed. Waxay wacday Sam si Jin u weydiisay. Samna wuxuu ku yiri wuu tagay, mana garana halka uu aaday, qofna ma oga. Moo hooyadii wuxuu ku noqotay Beijing, halkaasoo sanadka cusub kula dabaaldegtay qoyskeeda iyadoo diyaarinaysa cuntada. Waxay xasuustay maalmihii Jin wada diyaari jireen. Mo waxay jaamacadda kulan karta wiil doon in la saaxiibo, balse waxay iska dhitirtaa habeenkii saaxiibkeeda Niya u sheegay inay banaanku baxaan. Iyadana way diiday. Waxaa loo diyaariyay balamo qorshaad kala duwan, balse markii kafeega cabtay maskaxdeeda ku artay Jin oo kule: "Kafeegan kama fiicna kii aan kuu samayn jiray." Waxay ka cudur daaratay wiilka, wayna baxday iyadoo leh: "Hadda waxaan la tiilix jir Jin dabaa la kulmay, ilaa haddana kuma hilmaamin." Waxay la kulantay arday isku magaalo ka yimaadey kana wax kala baranayay. Markaa ayuu arkay qalinka ii sidatay, waxayna tiri: "Ninkii ii jeclaay hor ii siiyey." Wuxuu ku yiri: "Qalinka waa qaali, xitaa dahab ayaa ku jira." Mo markaasay fahamtay inkastoo Jin hodan ahayn, Xilliyadiis ugu adkaa ayuu siiyey waxa ugu khaasina uu hayay. Ma waxa hooyadeed u sheegtay in Jin hagaajin jiray qalabka guriga, cunto karintiisa ee fiicnaa, gabaarisi xirfad leh u wada jiray uuna hagaajin kara, inkastoo culays badan uu saarnaa uusan lahayn qoys kala istaaga, marna ma quusan jiro. Hooyadeedii waxay weydiinaysaa hadda muxuu sameeyaa. Ma wuxuu ku tira ma aqaan, muddayaan kala go'nay. Hooyadeedna aad bay u murugootay. Saaxiibkeedii jaamacadda ee usoo bandhigay shaqo kaaliya cilmi baaris ah, waxayna aqbashay inay tagto kulanka maalinta xigta, halkaasi uu macalinka u sheegay gabdhaha ku takhalusay cilmiga xidigista aad u yar yihiin. Markuu arkay silsiladii Jin uu siiyey, wuxuu ku yiri tani waa astaan jecel waagii hore la adeegsan jiray, maantan aad bay u naadir tahay. Moona waxaa xasuustaa markii Jin silsilada uu siiyey, markaasii ku tiri markii aan kaa codsado hore ii diiday, maxaad ii siisay? Isaguna wuxuu ku yiri mar dambe ayaa kuu sheegi doonaa. Mo waxay nafteedii ku tiri dad badan igu xiran, balse qalbigeedii kula jiraa, qofna dareen uma qaadi doono ilaa adiga mooye. Waxay hooyadeedii u sheegtay inay ku laabanayso Shiinaha si ay mustaqbalkeedii shaqa u dhisto. Markay soo noqoto waxay booqatay aabaheedii, walaasheedna way kortay. Moona waxay weydiisay Jin aabaheedna, wuxuu ku yiri wuxuu noo soo diray lacag, balse wax kale kama naqaano. Moona waxay mar kale kulantaa Janki, kaasoo hadda noqday maamulo kana shaqeeya warshada BC. Jankan wuxuu u sheegay in mar walba mado jiran Jin walaalo yihiin, balse sanadkii hore loo soo dhaafay u ogaaday inay walaalo ahayn. Moona aad bay ula yaabtaa Jankan, wuxuu sii raacayaan hadda Jin kala shaqeeya ganacsi, isla markaana maalmo jimsi ugu qaataa laab. Jin wuxuu la socday madaxdiisii shaqada, wuxuuna ammaanaa Jin isagoo kule waana aad u qurux badan, kaalin sarna kale warshada ABC. Jankan waxaa xasuustaa sida Jin u dayactiray gaarigiisa uuna istaagay markuu shaqada bilaabay, weli uusan soo laaban wanaagiisii sanado badan kadib. Moo qalbigii tiraahdaa wuxuu ii ballan qaaday inuu fariin soo diri doono, laakiin taasi maysan dhicin. Runtii waa in aabihii xaaskayga wax iga qariyeen. Waxayna ka qaadataa lambarkiisii Janki. Dhanka xaaskaaba Mo waxay ku tiraahdaa aabaheeda waxaa laga yaabaa in ogaato inaan sirnay. Isaguna wuxuu ku jawaabaya tana waa go'aanka Jin. Mona waxay aadaa magaaladii hore, waxayna booqataa dugsigii Jin carruurnimadooda wax kusoo barteen. Waxayna isweydiinaysaa ma heli karaa Jin, xagee buu joogaa, miyuu qadarkeeni ahaa inaan sanadku golgolno? Waa inay murugootaa. Markaasay la baxday saaxiibkeedii jaamacadda, waxayna u sheegtay inay guri karisatay meel u dhex xarunta jaamacadda si ay shaqada uga dhawaato. Wuxuuna weydiinaya nuuc qaxwee jeceshahay. Waxay tirahdeen hadda adagta inay sharaxdo dhankeeda, isaguna wuu fahmay inaysan ka fikirin qaxwada laftigeedii, balse qofkii wada cabdi jireen ka fikirayso. Jin uu hakiyay hadiyadda qalinka dahabka siiyey, waxayna xasuustaa rayadeedii la wadata Jin inay furtaa meel qaxwo u bixiyeen Qamar Moon. Waxayna u sheegtaa saaxiibkeed inay furto meel kafa magaceedu yahay Qamar Moon, isla markaana lacag ay keysatay intay joogtay Canada. Wuxuu u sheegay in rayadeed u rumeeyo doonto, balse iyadoo waxay tiraahdaa weli hal shay baa iga dhiman. Dhan kale Jin wuxuu joogaa Naajin, halkaasoo Mo iyo halkaas ku dhowdahay, laakiin nasiib daras ma arkaan labadoodii. Mo waxay la kulantaa dalaal guryo, waxayna rabtaa in ay iibsato gurigeedii hore. Waxaana loo sheegay in aad u taajirsan oo iibsada lacag cadaan laga bixiyey. Maalinta xigtana Mo waxay rabtaa ey, waxayna isla markiiba garataa waa eygii Baraq. Eygii wuxuu u jeediyaa dhanka kafeega, dadkii oo sheegin kafeega casaan yahay oona leeyahay qaxwo yar nashqad qurux badan. Mo markay cabto qaxwada waxay garataa isla markiiba tani waa qaxwadii Jin, waxayna ogaatay in eygu ka mugsiilaa kafeega, isla markaana Jin marka qaarkood safar u baxo, kafeegana muddo 2 san khasaare ku socday, balse Jin qarash kale ku bixin jira suusan u xirmin. Sanadkan ganacsiga soo hagaagay. Jin wuxuu u safray jaamacadda kusoo bandhigaya cilmibaaris. Gabadha waxay u sheegtaa madaxayga waa nin gaar ah, da'diisna way ka weyntahay si aad u malanayso, laakiin aad buu horumar naftiisii. Moona waxay qortaa magaceedii liiska dadka rab inay kulmaan, iyadoo noqota lambarka 20aad, dhammaantoodina waa gabdho. Waxayna ka tagtaa qalankeedii, waxayna akhridaa faalooyinka dadka. Waana qurux badan, balse aad buu aaminsan yahay. Taas ayaan ka dhigtay inaan la hadli kari weyno. Moona waxay artaa sawirka Jin nabaq laga qaaday. Gabadhan waxay qortaa faalla waa nin guursaday, xaaskiisii carruurtiisa dibadda ay joogaan. Arrintaasina aad bay ugu murugootaa, waxayna hubisaa ninkaas inuu yahay Jin. Toddobaad ayaa dhaaftay, cidna lama soo xiriirin. Mo waxay markaasi tagtaa kafeega, waxayna weydiisaa gabdhihii qalankeedii. Gabdhihii waxay u sheegeen mulkiilaha kafeega uu qaatay 2 maalmo ka hor, waxayna ku yidhaahdeen inay timaado maalinta Axadda, markaasuu joogi doona ka qaadan doontaa. Axaddii Ma u diyaarsa barshaq ayaa lagu yeeray. Waxay wacdaa gabadhii kafeega oo sheegtay inay wax yar soo daahayso. Gabdhihii waxay ku yidhahdeen mulkiilaha wuu joogan ku sugayaa, si tartiib u kaa naftaada iska ilaali. Markay kafeega timaado waxay artaa Jin indhaheedu ilmeeyaan, waxayna fariistaan. Jin wuxuu u dhiibaa qalankeedii, waxay ku tiraahdaa ma jaamacadda ay kusoo laabatay? Wuxuu ku jawaabayahaa. Wuxuuna keenaa keeki ii jecla, waxayna ku tiraahdaa hadda ma rabi. Isaguna wuxuu dhahaa okay, hadda waan bedeliya. Iyadoo saxankay qabata oo tiraahdaa waan kaajeysana, waan isku cunayaa. Waxayna weydiinaysaa maxaa ii soo wici weysay? Wuxuu ku yidhahdaa masaafadu naga fogaatay, haddii midkeen la kulmo qof ku habboon xaalad adag ay noqon lahayd, waxaa ka fiican qof walba si xor u noolaado. Waxay weydiinaysaa ma guursatay? Isagana wuxuu weydiinaya adiga ma leed qof ku jecel? Waxay tidhahdaa haa, dhammaadka sanadkan guursanaya. Jin aad buu murugooda, waxayna ku tirahdaa waxaan ku casuumayaa. Wuxuu ku yidhahdaa isku dayi doonaa yimaado. Wax ka qaadata lambarkiisa wuuna qorayaa, waxayna ku tirahdaa beryaan ku imaanaysaan oo arkayga Barakh. Kadib labadooda way oonaya, murugo culus ee ku dhacday. Marka ama wax u dirtaa cod saaxiibtinimo baraha bulshada, waxayna isku sheegtay inay tahay Mo. Waxayna artaa sawirkiisa dayax, waxayna tiraahdaa Mo micnaheedu waa Moon oo ah dayax. Waxayna xasuustaa markii Jin weydiisay sababta takhasuskan u dooratay. Waxay tilmaahaan riyadeedii adiga ahayd, waxaan rabay inaad sii wada jidka ku jirtay, ayaga xidigas baa baranaysa, anigana aad bay ii dhiirgelinaysay. Wayna oydaa. Jin oo tababarnay wuuna daalaa. Dhakhtarkan wuxuu u sheegay inuu yaro culayska lugtiisii. Hooyadiisi waxay ku tiraahdaa sanado badan habeenii maalin kaa fikirayay. Saaxiibteeda soo wacda ku tiraahdaa adig kale bay weli u tahay kooxdeeda, kaale arooska saaxiibteena. Moona waxaa Artaa sawirka aroosada, waxayna ku badashaa sawirkeedii. Kadibna waxay u dirtaa Jin iyadoo ku leh: "Talaadada socota is guursanayso daahin, qoyskayga Mujo adiga keliyan ku leeyahay, ha iloobin hadiyadii dahabkii lacagtana ay keento." Jin wuxuu aadaa hoteelka arooska, wuxuuna arkaa sawirka aroosada ku duumo, wuuna yaaba. Mo ayaa markaas soo wacda ku tiraahdaa in arooskii dib loo dhigay sabab la xiriirta khilaafka dhacdhacay iyada ninkeedii. Waxayna ku tiraahdaa: "Hadiyadii ay dirsan kaa rabaa." Wuxuuna ku yidhahdaa: "2 maalmo kadib shaqada ku dhammeyn aan kuu keeni doonaa." Mo shaqadeeda way dhamaataa. Jin wuxuu u sheegay in safar shaqo ku jiro. Jin wuxuu ka muuqdaa shir jaraa'id isagoo soo bandhigay baabuur shirkadiisii samaysay, kana hadla safiinkiisii dhammaan. Mo markaas soo noqoto waxay aadaa kafeega u dalbataa qaxwadii caadiga ahayd. Gabdhihii wuxuu ku yidhahdaa markiilu wuxuu yidhi lacagga ka qaadina. Waxayna weydiinaysaa ma guursaday. Waxay ku jawaabeen aad buu u mashquulsan yahay, wax badan kama naqaan noloshiisii gaarka ah. Waxayna ku yidhahdeen caafimaadkiisa ma fiicna, ma awoodina maalinta dhan jooga shirkadda. Moona ka warsan tahay. Mo waxay sawir la gashaa qaxwada, waxayna u dirtaa Jin iyadoo mahadcelinaysaa. Jin wuxuu usoo jawaabay ku yidhahdaa: "Beriyan kuu soo laabanaya." Hooyadiisina waxay qaadataa eygii baraq ahaa. Gabdhihii waxay wacaan Jin u sheegayaan. Jin wuxuu ku yidhahdaa: "Waan ogahay midaasi." Halkaasay ku dhammaanaysa qaybtii lixaad taxanihayni. Haddii halkan nolosha gaartay, aad iyo aad baa umahadsantay daawade. Waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona garajana kana subscribe. Waxaan isku dayi doonaa soo dhaqsano qaybtiina toddobaad, balse adiga klika baleeka farsiga kuusoo gaarto mar walba. Intaas la gaara muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan ka tegay saasi nabadgelya. Bye bye saaxiibyaal.